أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم شرع يقول: الحمد لله الذي أرسلني رحمة للعالمين وكافة للناس بشيرا ونذيرا. Waxaanu ku guda jirnay rasuulka sala allahu calayhi wasalama inay u soo kulmeen ambiyadoo idil masjidka la yiraahdo Masjid Al Aqsa. Ugu dambeyn nebi kasta wuxuu ammaanay rabbigiisa, nabigeenina asigana wuxuu ammaanay rabbigiisa. Haddaba qaabka nabiga sala allahu calayhi wasalama nabigu uu ammaan. Uma intaa kadib sharaca, nabiga waa guda galay, yaquulu, xaal asigoo dhahayo rasuulka: Alxamdu lilah, alxamdu mahad, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, alladii allahaasoo arsala diray alleh, nii aniga isoo diray, raxmatan liajli raxmatin naxariis darteedin iisoo diray, lilcaalamiina makhluuqaadkiina naxariisaanu ahay, wa kaafatan dhammaan xaal ay yihiin iisoo diray, linnaasi dadka, bashiiran xaal aan ahay mid digaayo, bashiiran xaal aan ahay mid bishaareenaayo, wanadiiran xaal aan ahay mid diga. Isagana nabigu wuxuu gudagalay ammaan oo ilaahay uu ammaana. Kow wuxuu yidhi: horta alle ayaa mahad iska leh, allihii aniga isoo diray naxariis oo caalamiinta aan u ahay igu soo diray, lan wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waa tan ilaahay ugu dhahay. Nabigu wuxuu ahaa naxariis sala allahu calayhi wasalam. Haddana allihii iisoo diray dadka dhammaantood, nabiyaasha asaa waxaa loo diraayey, nabiyaa loo diraayey dadkiisoo keliya oo kale. Nabigan waxaa loo soo diray, xataa waxaa loo soo diray jamaadaadka, xitaa geedaha loo soo diray, wax kale iska dhaaf. Sidoo kale haddana iga dhigay ama iisoo diray ciddii i raacdo inaan jano u bishaare, ciddii i beenisidna inaan ugu digo naarta. Wa anzala soo dejiyey alleh, calaya aniga dusheeda, alqur'aana qur'aanka ku soo dejiyey. Fiihi qur'aanka dhexdiisa ayuu ahaaday tibyaanun, ama fiihi qur'aanka dhexdiisa tibyaanun caddeen ayaa ahaatay, likulli shayin shay dhammaantiisa la caddeeyo. Haddana ilaahay baa mahad iska laho aniga igu soo dejiyey qur'aanka, kaasoo ay dhexdiisa ahaatay caddeemo. Qur'aanka wax markaasa ka maqan ma waatan ilaahay u dhahay: maa faradnaa filkitaab, wax oo annaga aan ka tagnay male kitaabkaasi dhexdii, waatan ilaahay u yiri. Haddaba marka qur'aankaas allihii igu soo dejiyey baa mahad iska leho, qur'aankaasoo wax walba aan ka teg. Adiga maanta fahamkaad inuu ka gaabi maahane, qur'aanka ilaa iyo qiyaami saaca waxa dhacayo waa laga dhex hela, wax loo daliilsado waa laga dhex hela. Adiga fahamkaada hadduu gaabiga maaha, yani uu ka gaabta maahan. Wajacala yeelay ilaahay ummatii ummaddeedin ka yeelay khayra ummatin ummadaha tan ugu kheyrka badan, ummadoo ukhrijat, khayra ummatin ummad tan ugu kheyrka badan, ummadoo ukhrijat udhirat la soo daahiriyey ummadda, linnaasi dadkina loo soo daahiriyey ama laga soo saaray. Haddana ilaahay baa mahad iska leh oo ummaddeeda ka dhigay ummadaha ummadda ugu kheyrka badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, watan ilaahay ugu dhah. Ummaddan muxamadiyada ah waa ummad oo ummadaha dhanba ka kheyr badan wa, sidii haddaba aayaddan soo qaadanayna aan ka fahmin waaya. Haddana wajacala yeelay alle ummatii ummaddeeda wasadhan ee cuduulan caadiliin ka dhigay. Wajacala yeelay cuduulan, hadda waxaa laga wadaa ama dhexdhexaadnimada oo ummaddeena la siiye. Waxaa qiyaamaha baa waxaa dhaceyso nabiyaashii hore baa waxaa la doodaayo dadkii iyaga loo soo diray qoomkood. Say waxay dhaheen: aniga naba hebel hebel waxaa mana soo gaarsin og, ama rasuulkeen waxaa mana soo gaarsin og.
Ummadduna u Maxamed hala keenaa le, ayagaa markhaat noqonay. Markaasa waxay ayagan ka andacoonayaan ama ay dhahayaan, dadkaa naga dambeeyeen sidee anaga markhaat ay nugu noqdeen oo gadaasheen leeb lasoo saaray? Saasay ummaddii waxay leeyihin, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama, kutubkeenaan ka akhrisanay anaga, waanu kitaabkeenaan ka akhrisanay, kutubadeenaan ka akhrisanay inuu nabigiina diintii idin soo gaarsiiyey. Aad jawaabtaa siiseen haddee qur-aankeenaan ka dhex aragnay, qisooyinkiina oo idil anaga waan aragnay. Sidaas aageeda nabigiina waa idin soo gaarsiiyey, idinkaas saas saas tiraade. Ummadda hadda dambeesa hadhow waxay markhaati u noqonayaan ummado horteena jiri jireen. Marka Ilaahay baa mahad iska leh buu yidhi, nabiga ummaddeeda ka dhigay kuwo dhexdhexaada, hadhow nabi iyo qoomkiisa kala bixinaya. Wa jacala yeelay Alle haddana ummatii ummaddeeda hum ummadda alawaluuna kuwii hore ka yeelay walaakharuun, alawaluuna ka dhigay kuwa horeeyaan iyo walaakharuuna kuwa dambeeyaan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa awaluun, waxaa laga wadaa hadhow aakhiro markii la tago ummadaha koow la xukmanayo hooshooda la gelaayo waa ummaddan Maxamediyadu. Aakharuunna waxaa laga wadaa waa hadda soo saaritaanka ummadda ugu dambeys la soo saaray waa ummaddan Maxamediyada. Ummadda hadda naga dambeyso hadda ka bacdi nabi kale oo ummad kale keensanaa ma jiro. Saasaa marka laga kala wada waaya. Waana markaas haddii la yiribo ayagaa ah dadka kuwa ugu kheerka badan, awaliyada haddii dhinacaasna way ka imaan kartaa. Ummadaha ummadda ugu kheerka badan waa haddii la yiri, taa laftegeeda markaad fiiriso waaba ayagaaba awal u emo xagga kheerka, ayagaa awal u ah, dhankaasna waad ka bixi kartaa. Aakhirna waa ujeedaa wa aakhariin, yani aakharuun inaan nahayo waa kaasoo oo ummaddii soo saaritaankeeda ugu dambeeyey aan nahay. Haddana Ilaahay baa mahad iska leh, wa sharaxa sharaxay ama waasac yeelay Alleh lii aniga sadrii laabteyda waasac yeel, oo wadaca dejiyey Rabbiga cannii aniga xaggayga wisrii culeyskaygii dembigayga dejiyey, oo warafaca koryeelay lii aniga dikrii xuskaygiina koryeelay Alle. Wuxuu yidhi haddana Ilaah baa mahad iska leo, Allihii laabteeda waasac yeelay oo sharaxay. Nabillaahi Muusa Ilaah buu weydiistay laabtiisa in loo sharaxo, waa rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii, waa tan u dhah. Nabigeenin asigoon weydiisinin baa laabtiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waasacya. Alam nashrax laka sadraka, waa tan Ilaahay uu dhahay. Haddaba haddana Ilaah baa mahad iska leho oo culeyska ii dejiyey. Wadacnaa canka wisrak, waa tan Ilaahay uu dhaha. Haddana Ilaah baa mahad iska leho magacayga kor yeelay, waa tan Ilaahay uu dhahay warafacnaa laka dikrak. Micnaheed maxaa wa? Lama xusaayo Ilaahay ilaa haddii la xuso rasuulkaa laga daba xusaa. Xataa maanta ruux gaale hadduu soo islaam rabo, laa ilaaha illa Allah kaligeed ma kusoo islaami karo ilaa inuu ku daro Muxamadu rasuulullah. Taa waxay ku tusinaysaa marka qiimaha magaca nabiga loo yeelo. Ruuxa gaalkeego laa ilaha illa Allah kaligeeda kuma filan. Sidoo kaleeti maanta haddii la adimay leh ashhadu an laa ilaha illa Allah kuma filna adinka, waa in lagu daraa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Salaadaha tukanaysa ashhadu an laa ilaha illa Allah ataxiyaadka haddii aad dhahdid, khasab waa inaad ku dartid wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka Ilaahay baa kor yeelay magacaasa. Marka Allahaas ayaa mahad iska leh magaceygine kor yeelay. Haddana wajacala yeelay Alle nii aniga faatixan mid furay, waa xagga wujuudka, khaatiman haddana mid khatimay iga dhiga. Haddana Alle wuxuu uga yeelay faatix, waxaa laga wadaa xagga wujuudka ama jiritaanka markii la fiiriyo nabigeen, inkastoo oo soo saaritaankiisa ay dambeysay oon oo uu yahay nabiyaasha midka khatimay, laakiin xagga markii laga hadlaa asiga jiraashadiisa way horeysay. Oo nabillaahi Aadam baa waxaa lagu leeyahay markuu shajaradii uu cunay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bariyey magaca Muxamed, magaca Muxamed dartiisa Ilaah uu dembi dhaaf oo kale. Yaa kuu sheegaa layidhi Muxamed nin la yihahdo inuu jiri doono. Waxaan ku arkoo dhahay meesha waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah baa carshigan ku arkay.
Waxaan fahmi marka magac aad raacsiisay magacaada inuusan hooseyn. Aadamka dhanoo annaga nala dhahay, bini aadam nala dhahay, Aadam caruurtiis nala dhahay, Nabi Aadam baaba xilligaas Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam magaciis saas u xus. Marka xagga wujuudka ilaa allihii iga dhigi alla yani faatix iyo allihii ii dhigi xagga soo saaritaanka mid nabiyaasha dhan khatim, Allahaas baa mahad iskale. Ducadaa markuu ku duceysa nabi, faqaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: bihaada, bisababi haada, madkuurkaa sababtiis oo ducadan uu duceyso Muxamed sababteeda, fadalakum, fadala uu fadli badnaaday Muxamadu Muxamed kum idinkoo idin fadli badnaaday. Wuxuu idinku fadli badnaaday waxyaabahan hadda uu ku duceysanaya sababtood. Ugu dambeyn, waakhada waxaa qabtay annabiya, nabiga waxaa qabtay sala Allahu calayhi wasalama min alcadashi, xagga oonka, ashaddu maa kii kan ugu darnaashada badan ayaa qabtay, maagoo akhada qabtay maaga hu nabi oon zaa'ida qabta oo markuu khudbadaas akhriyey aad buu u oom nabiga. Sababtina waxay tahay, nabigu markuu khudbeenaayo wuu qeeli jiray, indhihiis way soo gudguduudi jireen, taasoo tilmaamayso wuxuu asiga afka ka sheegayo baa qalbigiisin saameynay. Markaasaa wax alal wuxuu sheegayo afka ka sheegayo baa qalbigiisa saameynaya, markaasa indhihiisna way soo gudguduudi jireen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hadeertaanu ducaad waxaad arkaysaa nin baa wacdinoy, qabrigoo ka sheekeyno ama khiyaamahoo ka sheekeyno, iska quslaad khiyaamihii dhan oo ka sheekeynaya meeshuu u murgi lahay ilaan asi maxaa iska wacdinayo maan aakhira wixii xaalkiisa yaa ma ogyahay, iska quslaa, khiyaamo iska sheekeyno. Waxaas looma ba waxaad afka ka sheegayso qalbigaada inay taabtaan baa la rabaa, saameyn adigna ay ku yeeshamee. Marka nabigu wuu oomay sala Allahu calayhi wasalam, oon daran ayaa qabtay. Markaasaa fajaa'ahu nabiga Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ula yimid, fajaa'a Jibriil baa wuxuu ula yimid hu nabiga calayhi salaam biinaa'in, weel ayuu ula yimiday, inahaasoo min khamrin, khamri ka samaysan, iyo wa inaa'in, weel, inahaasoo min khamrin dheh, khamri ku jira, iyo wa inaa'in, weel, inahaasoo min labanin, caano ay ku jira. Wakhtaara nabiga wuxuu doortay allabana, caanihii ayuu doortay. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: ikhtarta, waxaad dooratay, alfidrata, diin ayaad dooratay. Walow sharibta, goor aad cabi lahaaday, alkhamra, khamrada goor aad cabi lahaaday, laqawat ummatuka, ummadaadu ay baadiyow lahaaday, walam yatbic, ma raaci lahaani, ka adiga, minhum, ummadda xaggeeda, ila alqaliilu, wax yar maahane. Nabigu markuu oomay, Jibriil baa wuxuu keenay khamro, weel ay ku jirto khamrada iyo weel caano ay ku jiraan. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: midkaas rabteed ka cab. Nabiga midka caanaha buu qabsaday. Caanaha markuu qabsaday, caanihii oo cabay. Markuu cabay, Jibriil wuxuu yidhi: waxaad dooratay, aad qaadatay diin. Caanaha inaad qaadatid ayaa fadli ahayd. Caanaha iyo diinta maxaa ka dhexeeya? Labada shay markii laisku okeysiinayo waa jaamic inoo ka dhexeeya, wax un inoo ka dhexeeya. Caanaha iyo diinka waxaa ka dhexeeya waxay tahay, caano qofka markuu cabo, caanaha aad bay waxtar u leeyihin. Boos biyin way buuxi karaan, booska raashinka xataa way buuxi karaan caanaha. Sidaas aaweeda waxtar weyn bay jirka siinayaan caanaha. Cilmigin qofkii barto ama diinka qofkii bartana waxtar weyn buu ruuxdiisa ay heli qofka diinta barto. Marka jaamica ka dhexeeya waxtarkaas wa caanaha siday wax u taraayaan oo jirka wax ugu taraayaan baa diinka asagana ruuxda wax uu tara. Ugu dambeyn hadhow jirkaada waa kuu badbaada haddii markaas diintaas aad ku dhaqanta waaya. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: goor aad qaada laheeday khamrada, ummadaada dhan way baadiyow laheeday, khamre cab bay noqon lahay, kumana raaci laheen ilaa wax yar maahan. Marka waxay su-aalka imaan kartaa, khamrada waaba xaaraame in la cabo, maxaa keenay Jibriil inoo nabigu uu hor imaado khamr? Waxaa laleeyahay xilligaas waxay eeday khamrada yani xilli aan weli la xarimin. Khamrada waa saa taqaaniin, ilaa iyo afar aayadood waa tan ay ku soo degtay.
Xilligii islaamka awalkiisa dhanba khamrada waa la iska cabi jira, waayo ayagaa aad iyo aad u danay jireen raggan ayaga ah ee carabta ah. Sidaas aaweed haddii la dhihi lahay khamra hala cabin, islaamka xataa wax soo galin lawaayaa laga cabsi. Marka iyagoo khamradooda cabayan bay islaamka ay soo gelaayeen. Khamrada magaalada Madiina lagu xaray, Maka markii la joogay meelahaas dhan khamrada waa la cabay, iyadoo intaasoo aayad markaas ay darteeda usoo degteen, min tamaraati nakhiili tattakhiduuna minhu sakanan wa risqan xasanan oo kale. Sidoo kaleeti waa tan ay soo degitay yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ithmun kabiiru wa manaaficu linnaas. Khamrada waxa ay kaa weydanayaan iyo khamaarka, khamrada iyo khamaarka waxaad tiraahdaa dembi weyn ayaa ku dhex jira, haba ahaatee dadkan way anfacayaan. Maxaa laga wadaa? Ilaan ayagaa weli daneeyaan khamradu, yani khamaarkoo kale maanta waxaa laga yaabaa 100,000 shilin Soomaali inaad yani $100 ama $1,000 aad ku heshid haddaad khamaartid. Ha ahaatee laakiin wixii waa xaaraamada. Laakiin isla xilligaas mala xarimna, waxaa la yidhi qul fiihimaa ithmun kabiir wa manaaficu linnaas, laakiin wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa bal dembigooda ayaa ka weyn waxtarkood. Ilaan adduun waay, maanta $100 haddaad saaritid aad $2,000 aad ku heshid, adduunyadan wax kuu tar laha, aakhir wax kuma tara. Si kastaba ahaatee xataa xilligaas toos looma xarim. Maalintii kale salaad iyadoo lagu jiraa waxaa dhacday nin baa qul yaa alkaafiruun khalkhalday. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Meesha laga reebay laa laadii o dhan oo ka tegay. Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna wa antum caabiduuna maa acbudu wa ana caabidu maa cabadtu. Taasoo micnaheed ay tahay wargaaladeeno waxaan caabudaa waxaad idinka caabudaysay. Haddii ay marka laalaadii dhan uu ka tegey, markaasaa la yidhi laa taqrabu salaata antum sukaan. Keliya xilligii salaad lu jiro al reebo, marka idinkoo sarqaansan salaad yaa la tukin baali, laakiin sidinkan khamradu caba, laakiin salaad markaa gelaysa iska ilaali. Markii kale waa tan markaas oo ay dhacdubo in saxaabi saxaabada ka mid ah oo martaqaad uu sameeyey oo ka bacdi khamradii, ilaan waxay samey jireen markii casuumaad iyo wax la mid ay zab la qabo, zabta markii laga dheerko khamradaasaa nin walba loo dhiibi jiray, cabitaan aana loo cabi jiray. Khamradii in la caba waxaa bilaabatay in las aflagaadey, qabiil qabiil isku caay. Markaasaa waxaa dhacday in lis qaaraa laga badiyaa xanaaqiina, dadka kale ay dakreena wax ku dhufteen meeshii, marbaash way kacay. Waatan Cumar markaas uu yidhi ilaahow waxaan kaa baryaa khamradan inaad noo keentid wax toos u xarimay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi marka khamrada maba loo dhowaan karo, waa xaaraan. Oo inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuh. Toosa markaas loo xarim. Haddaba marka maxalushaahidkeena waxaa waaye Jibriil muxuu nabiga khamri uu keenay? Waxaan leenahay khamrada xilligaas weli mala xarimin. Ka soco marka waayahay. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay leedahay ana alaaniyata weelashu kaanat aaniyada waxay aheeday halaathatan saddex. Riwaayo kale waxay leedahay saddex weelay ahaayeen. Wathaalithu midka saddexaadin fiihi thaalidka dhexdiisa maa-un biyaa ku dhex jiray, mid saddexaadaa jiri oo biyo ku dhex jira. Oo wa ina Jibriila Jibriilin qaala uu yidhi lahu nabigu uu ku yidhi low sharibta goor aad cabi laheeday almaaa biyaha goor aad cabi laheeday lagariqat ummatuka ummaddaa way maashoo leh oo biyo iyo maashood ayuu dhiman lahayn. Waa haddii markaas maashoodka caadiga laga dhig. Waxaa kala suurtagal ee waxaa la yidhi maashoodka waxaa laga wadaa baa layidhi ummadaada macaasiida, baxarka macaasiida ayay ku maashoo lahaayeenoo macsi ayay danee lahayn micni saasina waa la yidhi. Waaya marka riwaayadda ayadan waxay faa'iideysay weelasha saddex inay ahaayeen, midka saddexaadna biyo inuu ah. Si kastuba ahaatee nabiga caanaa buu doortay sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay leedahay anna axada alaaniyati weelasha mid ka mid a aaniyadoo athalaathati ee saddexda ahaayeen, allatii aaniyadaasoo curidat la soo bandhigay aaniyada calayhi nabiga loo soo bandhigay hee kaana fiiha aanigaasa dhexdii waxaa ahaaday casalun malab ayaa ahaa badala almaa'i biyaha bedelu. Riwaayo kale waxay leedahay biyi ma ahe midka saddexaad wuu jiray, laakiin saddexaad malab buu ahaa. Waa iska khilaafa iska jiro, laakiin Si kastuba ahaatee nabiga caanohu buu cabay. Ka gudub. Wa annahu nabiga ra'aa, nabiga wuxuu arkay can yasaari sakhrati, jabasha dhankeeda bidix buu wuxuu ka arkay alxuura, gebdho ayuu arkay, xuurkaasoo alciina oo indha waaweyn leh. Gabdhaha xuuruciinka ayuu arkay rasuulku. Xuuruciinkina waxaa weeyaan gabdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad u haddaa waxaan soo barinay Jibriil inuu ku xiray jamasha, inuu dilaaciyey oo buraaqi uu ku xiray jamashaasa dhinaceed buu nabigu wuxuu ku arkay gabdha xuurulciin ah. Indha waaweyn markaan dheheen waxaa waa gabdhuhu mise naaguhu markaad fiirisid kuwa indha shiinaha leh iyo kuwa indhahooda waaweyn, waxaa kheemo leh fiican oo qurux badan kuwa indhahooda waaweyn. Waaweynka aan ka hadloonin ma aha indha buurbuurno, ma ah inay ida sideeda meesha uu taalo oona micnihi waasac oo xoogaa balaare aan shiini ah, shiinina ma ah, mana soo buurbuurna micnihi. Indha waaweyn caay waa baadhiin ya maahayn micnihii gabdho oo indhahooda oo waxaa weeyaan waasac ay yihiin, micnihi xoogaa ay balaari yihiin oo aan shiini ahayn micnihi maan indhaha soo buurbuurna lagama wado. Gabdhahaas waa gabdho dhuuxooda xataa laga arkaayo, banaanka laga arkaayo iftiinkood. Markaasay raggii waxay ku hadlaayaan ama ugula hadlaayaan hadalo oo farxad leh, mar walba hadal farxad leh ay kula hadlaan. Waxay ku dhahaan: "Alxamdu lilaahi aladii jacala zawji", Ilaah baa mahad iska leh ninkeyga adiga kaa dhig. Waa ka xitaa waxaa la sheegaa gabdhahaas ninka adduunyada naag ku qabo, naagtiisa markay dhibto way la soo hadlayaan baali: "Naayaha dhibin gebe, yani ninka martoo agtaada ku yahay, agteen inuu soo socdaa taasaa shaki ku jirni, war ha dhibin," saasay dhahayan naagaha xurucin. Ile naaguhu adduunka waa taqaaniinoo sheekh iyo maclin waxay yaqaaniin malo oo wax dhanfacooda waa waakaasoo afka la gelayay. Markaasoo kale naago xurucina la soo hadla. Ninka ahlujanna baduu yahay oo naago xurucin u diyaarsiiyin, naagahaasaa la soo hadlayaan: "Ha dhibin qofkan," bay leeyihiin, oo annaga noo soo socdaa, martuu agtaada ku yahay ha dhibin, sidaasay ku dhahayaan. Haddaba marka naago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka oo ayaga nasiib u yeesheen oo ahlu janna ah, waa naago aan dhalaynin, aan xeydeynin, nifaaskii usan jirin, nadiif leh. Waxaa kaaga daran haddii aad baxdoo kale markaad soo laabanaysid, naagihii hadday oo qurxayeen markaad kusoo laabanaysid waxaad ku arkaysaa qurux oo quraxdii haddaad ku ogeed aa aheeno qurux zaa'ida yeelanaa. Waa kana adiga markaad soo laabaysid, adiga indhahooda markaa la fiiriyo qurax aan caadi ahayn ad adiga markaas u taade. Markaasay ku dhaha: "Alxamdu lilaahi aladii jacala zawji", Ilaah baa mahad iska le ninkay kaa dhig adig. Halka meesha lagu dhibaayo ifur lagu dhahayo meesha waxaas mabaka jiraan, waa lagu duceysanaa: "Allihii adiga ninkay ka yani ikaa dhiga ayaa mahad iska le," saasay leeyihin. Ayagoo saas ee marka kuwa meesha lagu abuuray waa sidaasa. Gabdhaha adduunka joogaan kaban ayagan, naaguhu adduunka joogaan ahluljanna haddii ay noqdaan ayagana waa kaasoo qaabkaas gabdhahaas xuruciinka yeelanaan ayagan. Ayagana ma aha saano iyo kharaabkan ma ahaanayn, gabdhahaas ayagana la mid noqon. Xitaa kheeriyad markii laga hadlo, yaa kheer badan haddii la yidhahdo, gabdhahaas jannada lagu abuuray iyo kuwan adduun ka baxeen oo jannada muteysan, yaa kheer badan haddii la yidhahdo, xataa kuwaana kheer badan ahlujanna kuwa haddii ay noqdaan. Sabab kuwan way isxakimeeyeen, adduunkan baa la keenay oo rafaadka badan, ciyaal suuq oo kula kulmi karo, edibdaru kugu sameyn karo, way iska dhiciyeen, way isceliyeen, way sabreen, janay muteysan. Kuwaasna adduunka maba la keeni mo loo la keeni lahaa waxay sameyn lahay og. Sidaas aageed mar kuwaana fadli badan. Sababtan waxay tahay rafaaday kuwaan la kulmeen, itixaan bay ku baaseen kuwaan, kuwaasna itixaanka maba la gelin mo. Marka waa kaasoo gabdhahaas xuruuciinkoo nabiga loo tusaaleeyo meesha uu ku arkay. Markaasa wasa'ala yani wara'aa rasuulku wuxuu arkay can yasaari sakhrati, jabasha dhankeeda bidix, alxuura ama alxuura alciin, Gabdhaha xuruciinka yuu ku arkay. Fasallama, nabigu wuu salaamay, calayhinna, gabdhahaas xuruciinka yuu salaamay. Faradadna, nabiga ayay salaanta ka faradadna, xuruciinkii way radiyeenoo way ka qaadeen, calayhi cala annabiyi assalaama, salaanta ayay ka qaadeen. Wasa'ala, nabigu wuu weydiiyey, hunna, gabdhahaas xuruciinka uu su'aal weydiiyey. Faajabna, way u jawaabeen, hu nabiga, bimaama aladiigi bay ugu jawaabeen, taqaru ay qawoobsanayso, bihi maaga alcaynu indhaha, waxa indhaha ay ku qawoobsanayaan ee nabiga markaasay ugu jawaabeen. Jawaab qurux badan bay siiyeen. Waxaa la weriyaa nabiga gabdhahaas inuu ku yidhi, ruwiya annahu qaala lahunna: liman antunna? War idink yaa idin leh, buu dhahay nabiga. Quraxdood markuu fiiriy wuxuu yidhi: yaa idin le idink? Markaasaa faqulna, waxay yidhaahdeen: naxnu alkhiyaaraat, naxnu alkhiyaaraatu alxisaan, nisaa'u qowmin naquu min aldunuub falam yadranuu minha. Waxay yidhaahdeen: annaga waxaanu nahay gabdho Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheerka ugu soo talagalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wanaajiyey. Ha ahaatee annaga waxaa na leho qoom oo iska dahiriyeen dunuub, dadaan dembi lahayn ayaa annagana lehena guursana, oo haddana meeshaan ku nagaanayaan aan guureyni, oo haddana meeshaan ku waarayan aan dhiminin. Dadka jannada Ilaahay u talgala annaga na helaan. Haddii na helaan, ilaan jannada laguma dhinto, lama guuro, lagama guuro, meeshaadaa degnaanaysa. Duqma lagu noqdo, 33 jir baa dhammaan la yahay, oo qof maanta waa duqoob iyo inta waa gaguura, xaafadan dadaa igu dhibi iyo kiraali u haysaa ma jirto. Waxaad adiga markaas qalbigaada ka rabtid baad ka helaysa, haddina waa la dhiminaana ma jirto. Bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan oo kale, waxaad leedihi inaad iska noolaataan, dhimisha ma jirto oo kale. Waxaad leedihi inaad dhalinyar iska ahaataan, waayeelnimo ma jirto. Waxaad iska leedihi inaad caafimaad qabtaan, ma jirto, cudur ma jiro, xataa wax dhib iyo wax murug ah meesha kama jiro. Si kastuba ahaatee gabdhahaas buu nabiga meesha kula kulmay. Halkan waxaan ugu dhammaaday isrihii ayaan ugu dhammaaday. Waxaa halkan ka bilaabanaya micraajigii. Uma utiya bilmicraaj. Billahi towfiiq.